Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Gabiley ka dhagax dhigeen dhismaha jeelka weyn ee gobolka Gabiley, waxaana dhagax dhiga goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, madaxa shirkadda ku guuleystay dhismaha jeelka iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan mas'uuliyiinta madasha ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda jeelkan uu leeyahay bulshada gobolka Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaa inoo sharafa inaynu maanta dhagax dhigayno jeelkii Gabiley dhismihiisii, in la bilaabo dhismayaasha ay maxaabiistu gelaysay. Waxaa maalgelinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Designka waxaa soo sameeyey injineerada Wasaaradda Howlaha Guud. Kadib waxaa loo gudbiyey hay-adda qandaraasaadka qaranka oo loogu tartamay. Tartankaa waxaa ka qayb qaatay 33 shirkadood oo muwaadiniinah, waxaana ku guulaystay shirkadda Xaaji Muuse oo maanta bilaabi doonta dhismahan.
Waxaa sharaf weyn noo ah in la dhagax dhigayo oo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigayo wejigii koowaad ee jeelka, ballaadhinta jeelka degmada Gabiley ama gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, mashruucan qiimaha leh ee gobolka maanta loo dhagax dhigayo. Waxaannu jecel lahay inaan aad ugu hambaliyeyno shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah shirkad head officekeedu yahay Gabiley, dowladda hoosena la shaqaysa oo ka warqabtaan mashruuca qiimaha weyn leh ee bridgeka inay tahay shirkaddii dhistay. Annagoo marka horeba ku kalsoonayn tartankay ka qayb gashay, waa ku hambalyeeynaa runtii. Waxaananu, wasiir, idiin markhaati furannaa inay shirkaddaasi si wadaniyad leh oo laxejecli ku jirto ay dhismaha u fulin doonto, saan horeba uga soo aragnay.
Haddii loo helay, aad iyo aad baan uga mahad celinaya wasiirka iyo taliyaha hawsha ay ka howlgaleen iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in jeelkan la ballaadhiyo, qorshihiisana lagu daro miisaaniyadda sanadkan 2018-ka, inta ka dhimana lagu daro miisaaniyadda 2019-ka. Waa soo dhoweynaynaa shirkaddan qandaraaska qaadatayna. Waa shirkad runtii aanu ku kalsoonnahay in ay intay qandaraaska ku qaadatay mooyaane ay ku dari doonto intii mas'uuliyaddeeda, intii gobolku uga baahnaa. Farxad gaara bay noo tahay, annaguna aad baanu magtaana u soo dhoweynaynaa.
Maanta waxaa horta noo sharafa annaga ka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan amba xisbiga Kulmiye, qodobka shanaad ee testimonies waxaa ku jirtay in la horumariyo xabsiyada. Maanta waxaan u joognaa in horumarintii iyo ballaarintii xabsiga Gabiiley, xabsigan oo isay u sheegeen mas'uuliyiintii ugu horreysay hadlayba inuu yahay xabsi halbowle ah. Wuxuuna halbowle u yahay annaga ka wasaare cadaalaan iyo ciidan asluub ahaaneedba. Waxa weeyaan dumarka Jamhuuriyadda Somaliland inta ugu badan halkanaa lagu xidhaa. Wasaaradda howlaha guudna ku monitor garayn doontaa inuu ciid sameeyo iyo inuu sibir ku hagaajiyo lacagtii la geliyey oo loo dhiibay ee uu ku guulaystay inuu si ugu dhaqmi doono ama u hagaajin doono. Waa kuwa injineeradii howlaha guud. Waxaan u ilaalinaynaa dadka iyo dalkaba waxoogii si aan ugu ilaalino. Markaa maanta waxaan ugu imanay inaanu dhagax dhigno ka wasaarad ahaan.
Waa Idil Mukhtaar Maxamed, TV-ga caalamiga ee Soomaali Gabiley.